Magaalada Caabudwaaq ayaa waxay wararku sheegayaan in hub aada u badan iyo saanad militari lagu qabtay, taasoo dad shacab ah ay iska horimaadu ku dhex maray ciidamada NISA ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Galmudug. Arrintan ayaa waxay kasoo baxaya isdiidooyin iyo sheekooyin aada u waaweyn xilli magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku jilayaan inay dagaal kula jiraan maamulka Abiy Axmed. Marka horeysa daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Sida ay wararku sheegayaan, magaalada Caabudwaaq ilaa shalay goor gaaban waxaa ka soconayay iska horimaada aada u waaweyn. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay caawinayaan kuwa Galmudug ayaa la sheegay inay dagaal ku qaadeen kadib markii dad shacab ah ay suurtaag ku sameeyeen, sida ay wararku sheegayaan, gawaadhi xamuul ah oo ku rarnaa hub trabela. Hubka trabeelka ayaa la aaminsanyay in aag la yidhahdo Laasa Caanood oo ku yaala xuduud beenaadka gudaha ee dalka Ethiopia ee haddeerta xoogga ku haysato laga soo gudbiyey. Dad goobjoogayaal iyo dad ehelkooda la hadlay ayaa noo xaqiijiyey in si weyn hubkaasi ay dadku uga cadhoodeen, kaasoo ay ka baqayeen qaar ka mid a dagaal beeleedada ka soconaya Galmudug loo gudbinayay, ama si kale haddii loo dhigo xitaa uu yahay ganacsi aada u xoogan oo ka dhexeeya dhinacyada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidiidooyin kala duwan kasoo baxayaan, kuwaasoo gebi ahaanba cadhada dadka kusii kordhisay. Ugaaska deegaankaasi ee soo jireenka ayaa goorsii horeysay wuxuu ku cambaareeyey dowladda federaalka inay si kasmaa muwaadiniinteeda ay u leysay kadib markii dadku ay diideen in hub Etoobiya laga soo gudbiyey lasoo geliyo gudaha dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed lasoogu dhiibo. Inkastoo aan la garanaynin sida dhabtaa dadka hubkan uga dameeya, haddana wararku waxay caddeynayaan in maamulka Galmudug iyo kan federaalka Xasan Sheekh Maxamuud labadu ay wax ku dhibaatooyin aada u badan, dhimasho iyo dhaawac ka badan 20 qof ayaa la aaminsan inay ku dhinteen, halka 50 ku dhowaadna ay ku dhaawacmeen. Ciidanka NISA iyo ciidamo kale oo laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay si kasma ah ay dadka deegaanka cadaadis aada u xoogan u saareen, islamarkaana u isticmaaleen hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba maxaa ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalada sokeeye? Barnaamijkeenii ahaa Warwareyn, haddii aad ogeyd, hadda waxaa soo baxaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan haba yaraatee aysan xidhiirka u goonin Ethiopia, islamarkaana hubka laga gadanayo. Taa waxaa sii dheer noocyada hubka oo la sheegay inay yihiin kuwo dowlad uun ay soo gadi karto. Marka loo eego ayaa lay dowlad dowlad la hadlaysa. Hubka noocyadiisa kala duwan waxaa kamid ah qoriga baasuukaha Soomaalidu ay tiraahdo, dhashiikaha, kaawaha iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano dabajeex ama bardaloolka, kaasoo si haqabla la sheegay in gawaadhi looga soo buuxiyey. Rasaas noocyadeeda kala duwan ayaa wararku sheegayaan sidoo kale in ay meesha ka buuxday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya inkastoo aysan si haba yaraatee arrintan aysan si tafaasiil leh uga hadal, haddana saraakiishada kala duwan ayaa hadallo isburinaya laga maqlaya. Qaar ka mid a laamaha amniga ee Galmudug ayaa la sheegay inay arrintan qir iyo qir ay keentay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay goorsi horsi in xiisado ay ka jireen ahaa rasmi ahaan sida hubkan loo isticmaalayay, goobta loo waday iyo cidda loo waday. Muhiimaddu maaha hadeerto hubka cidda waday iyo cidda loo waday, laakiin muhiimaddu waxaa weeye laba shay in la fahmo. Hubka dowlad cadow ah ayaa laga soo gatay, dabcanna dad Soomaaliyeed uun ayaa soo gatay. Dowladda federaalkana inay ogeed islamarkaana ay waday waa sheekada labaad ee dadka Soomaaliyeed la anfariireen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Etoobiya hub ka soo wastayso, islamarkaana ay ku dagaalanto iyadoo shacabkeedii kula dagaalamaysa, islamarkaana xabad toos u marinaysa, ayaa noqotay anfariir aada weyn. Magaalada Caabudwaaq ayaa la sheegay in dab iyo cadha ay ka taagan tahay. Dadku aad ayay uga xanaaqeen, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay gurmad ka sameeyeen, kuwaasoo doonaya in ay dhibaatooyin aada u xoogan ay u geystaan wax loo arki karayo hantida ay ugu yeedheen in dowladdu ay shacab u lahaa oo la dhacay. Inkastoo aan la kasaynin ujeedada ay ka wadaan shacab ayaa lahaa hub sharci darraa, islamarkaana waa difaacayna. Tani waa taariikhaha madow ee soo maray dalkeenna, iyadoo Etoobiya ay si xira xibraa ay u doonayso inay dhulkeenna qaadato, inay dadkeenna hub isugu soo dhiibto, islamarkaana dowladeenni inoo soo qariso, kolkaana shacabkii Soomaaliyeed lagu laayo laguna dhibaateeyo. Waxa ay ka tahay dhibaatooyinka weyn ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ee qaribay. Sidoo kalena tani waxay fariin aada u adag ay u diraysaa in iska aaminka baxa ummadda Soomaaliyeed, dagaalada sokeeye ee tarabtarabka lasugu leynayo, dhibaabaha weyn ee goobta ka dhacay, intuba in ay tahay wax ulakaca oo ka socda Villa Soomaaliya. Inkastoo Villa Soomaaliya dadka qaarkood ay u malaynayaan inay dowladnimo Soomaaliyeed ku hadhay, haddana wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadeerta uu u muuqdo ninka macaashiya dagaalada, waxayna tani soo saaraysaa tuhumo aada u waaweyn oo ah dagaalada sokeeye dalka Soomaaliya inta Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayo maxay usoo bataan. Show dadka qaarkood waxayba leeyihiin hubka, saanada iyo rasaasta ayaa la kala macaasha, dhiigga dadka Soomaaliyeedna waxaa laga iibsadaa islamarkaa lagu bedeshaa dollar, iyadoo sidoo kalena dalka Etoobiya looga faa'iideynayo oo isagu warshado hubka soo saara goorsii horeysa halkaas ka samaystay.
Dadka Soomaaliyeed ayaa cadho aada u xooga baraha bulshada arrintan kaga falceliyey, inkastoo dadka Soomaaliyeed ee aragti ahaan arrintan isku soo dhaweysay, qaar badanna xataa ay ka xumaadeen in dowladdii Soomaaliyeed ay ku lug yeelatay hulub ka yimid Ethiopia oo sharci darro ah, islamarkaana aan dowladda Soomaaliyeed gebi ahaanba aan laga filaynin warkan. Waxay tan imaanaysaa iyadoo dadka indhow garadka ah ay moodayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka dowladda federaalka Soomaaliya laylinaya uu gebi ahaanba uu garhwadeen u yahay hanaan lagu difaacayo dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo badanaya in gebi ahaanba laga aaminka baxay dowladnimadii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Goorsii horeysay ayaa dad badani waxay si wilga wilga iyo rabaraba uga hadleen sida loo arko qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halista, inkastoo dad badani ay ogyihiin in dowladda federaalka hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay halis dhaba ku tahay dalnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laakiin ilaa xad lama fahansanay in cadaawaddu ay gaadhsiisan tahay heer dal shisheeye oo weliba cadow ah maantana uu inagala dhexeeyo qorshe taagan oo active ah, kaasoo ah duulaan ay dalkeena ku damacsan yihiin in inta hub laga soo gato muwaadiniinta dalka lagu dhibaabeeyo. Ethiopia waxay ka mid tahay wadamada sida sharci darrada hubka dalka Soomaaliya soo geliya, waxaana la aaminsan yahay in Ethiopia ka macaashto malaayiin doolar oo lacaga arrintaasi. Dad badan ayaa haatan waxay ku baraarugsan yihiin in hase yeeshee Ethiopia dadka Soomaaliyeed cidda u qooshay, u loogtay, islamarkaana u dhibaataysay aysan ahayn keliya saraakiisha sirdoonka Ethiopia, balse ay yihiin dad Soomaali ah oo iyagu talada haysta, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaaqaad aada u qoto dheer sirdoonka Etoobiya, gaar ahaan xilligii Tigreega la lahaa, magaalada Muqdishona xarunta madaxtooyada dejiyey Jenaraal Gabra Dila, ninkii sida dadban Soomaaliya u maamulayay, ayaa la aaminsan yahay inay arrintan oo dhan ay ka damayso marakan qorshayaal isdiidooyina. Halista Geeska Afrika ka socota waa mid dadka Soomaaliyeed dab ahaan lagu ciyaarsiinayo. Way iska cadda in dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed la isugu dhiibay warmaha aysan ka marnayn siyaasiyiin, ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo kale oo dadka ka macaasha dhiigooda oo haatan Villa Soomaaliya kasoo xakaakumay. Marka wax kastaba la iska daayo, dadka Soomaaliyeed waxaa u muuqanaya dowladdii federaalkeeda ku dul dagaalamaysa hub iyo saanad la hubo in gebi ahaanba ay ka dhan tahay midnimada dalka iyo sidoo kale halista iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u muuqataa mid gebi ahaanba saqiirtay sanadkeedii u horreeyey, halka sanadkeedii labaad oo hadeerta u idlaaday, keedii saddexaad oo u bilowdayna ay haatan si dhaba ugu milantay dagaalada sokeeye, iyadoo markii hore keliya tuhun la qabay. Marakan waxaa soo baxay iyadoo qori dable la ordaysa, islamarkaana dadkii Soomaaliyeed dhibaato aada u xoogan dushooda ku dilaysa. Tobanaanka qof ee maanta dhintay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa kale dagaalka soconaya laga doonayo in lagu dhibaateeyo, idilkood waxaa lagu xisaabi doonaa taariikhda madow ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo sanadkii 1988 waa markii ugu horreysay ee degmo dhigaysan oo dalka ka mid ah ay dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu ku dagaalamaan, kulana dagaalamaan dad markaasi xataa aan jabhadahayn. Inkastoo dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd ee ku andacootay inay jabhado soo galay gobolka ay la dagaalamaysay, bal muxuu Xasan Sheekh ku andacoonaya?